Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maantoo Jimcaha. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen wararkii iyo barnaamijyadii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo saakay? Warar ayaa soo kordhay. Waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay weerari doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, weliba isaga iyo saaxiibadii. Hadalkaas oo hadal weyn ah oo maanta Iiraan ay sii daysay ayaa si weyn looga hadalhayaa warbaahinta. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo waxa laga qoray sheekadaas barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa Lubnaan oo xaaladdu ay meeshii ugu halista badnayd marayso, Israa'iil oo duqaysay tan iyo markii xabad joojinta ay ku heshiiyeen iyaga iyo Xisbullah magaalada Bayruut, Xisbullah oo sheegtay inaan la aqbali karin waxyaabaha Israa'iiliyiintu ay ku kacayaan, madaxweynaha Faransiiska oo Israa'iil ugu baaqay inay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan, islamarkaana ciidankeeda inta ku hartay Lubnaan ay kala baxdo, Israa'iil oo iyaduna jawaab soo saartay, wasiirka gaashaandhigga oo hadlay. Haddaba xaaladda Lubnaan iyo Israa'iil oo kacsan lagana baqayo in mar kale dagaalkii dib loogu laabto ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Gaza oo iyana warar ay kasoo kordheen oo ku saabsan xaaladda sida ay tahay, tirada dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay oo ay qeybaha caafimaadku soo saareen, iyo rajada laga qabo oo la leeyahay waxaa laga shaqaynayaa xabad joojin maalmaha ciidda ah, miyay hirgeli doontaa? Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku qaadan doonaa qeybaha dambe xaaladda Suudaan, kadib markii madaxweynaha Suudaan Cabdifataax Burhaan uu ka adkaaday kooxdii Dacmu Sariic uu ka saaray magaalada Khartuum, kuwaasoo Imaaraadka taageero ka helayay. Durbaba Sacuudiga ayaa casuumay Al Burhaan, maanta ayuu ka degay magaalada Jidda. Sacuudiga muxuu ugu yeeray? Maxay tahay geemka ay isla ciyaarayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ay ku tartamayaan Suudaan? Sheeko la yaab leh oo iyana arrimaha laga qoray barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Haddaba intaynaan u gudbin qeybaha kale ee barnaamijka, waxaan idin xusuusinayaa maanta waa Jimco. Barnaamijka waxaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino sheekada ama qisadii Jimcaha. Haddaba sidaad arkaysaan, janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 ayaad ka heli kartaa qisadii maanta oo Jimcahayd oo cusub. Waa shika, waa qiso cajiiba runtii oo ku saabsan booliiska Sacuudiga oo qaatib bilaahi ka istaagay muddo 3 sano ah oo ay soo qaban waayeen nin arrimo la yaab leh ka sameeyey gudaha waddanka Sacuudiga. Haddaba dembiyada uu ninkaa geystay maxay ahaayeen? Sidee loo soo qabtay iyo xaaladiisu? Sheeko la yaab leh ayaanu halkaa kusoo gudbinay, halkaas ayaad tegi doontaa. Linkigan waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta hoose ee commentiska iyo fariimaha. Qofkii toos u tegi karana wuxuu tegi karaa janalkeena qisooyinka Nadaara 2. Xayisiin kadib barnaamijka qaybaha ka haray ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo.
Waa galabnimo, maantana waa Jimce, waa jimcihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Ducadii reer Falastiin iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta halkeeda kasii wada. Ducada yaa la iloobin. Maanta waa Jimce, waa jimcihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka aan aada ugu ducayno walaalaheena Falastiin dhibaatada haysata in Ilaahay ka dulqaado. Hawshaa marka halkaa markaan kaga gudubno, Ilaahay marka waxaan ka rajeynaynaa inuu naga aqbalo ducadaas. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Lubnaan. Lubnaan cirka ayay ku jirtaa, waa laysku tuurtuuray saakay. Mar kale ayay Israa'iil sheegtay laba gantaal in laga soo riday koonfurta Lubnaan, mid uu usoo gudbay gudaha Israa'iil oo ay gantaalahoodu la dirireen, halka mid kale aanu soo dhaafinba markii lasoo riday wuxuu ku dhexdhecay yidhaahdeen isla Lubnaan gudaheeda. Waxay ku eedeeyeen in Xisbullah ay mas-uul ka tahay gantaalahaas. Xisbullaahi ayaa iyaduna war soo saartay, waxay tiri: annagu wax shuqul ah oo aan ku leenahay gantaalaha ma jiraan. Gantaal Xisbullah inta Lubnaan ka rido isla Lubnaan ku dhacaya ma annaga ridayna, ay dheheen. May, waxaas waa ciyaalka xaafadday dheheen, waxay tuureen annaga shaqa kuma lihin, annaga ixtiraamkii xabad joojintii wixii aan ku jirnaa, hawsha saasay ku socotaa. Toddobaadkii horena isla arrintan oo kale ayaa dhacday, gantaalo noocan oo kalea lagu weeraray Israa'iil. Marka Israa'iil waxay kaga jawaabtay weeraradaas gantaalaha ah inay xitaa weerarto magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, xaafadaha koonfurta meesha Xisbullah ay u badan yihiin. Waxay tiri deegaan ay Xisbullaahida joogeen ayaynu duqaynay. Sheekadu marka cirkay gashay, Xisbullah marka waxay taagan tahay xabad joojinta annaga keligeen aan ixtiraamayno, maxay annaga heshiisaa noo yaalla annaga Israa'iil. Lubnaan hadday wax ku dhacaan Talaabiibna in maaragtay laga dareemayo. Marka nimankan xabad joojinta iyo dowladdan iyo waxa kan iyo laga shaqaynayay, adikaa war laydinka rabaa dheheen, annagu shaqo kuma lihina dheheen wax gantaaloo la riday oo Israa'iil lagu riday, gantaalaha yaryarkaana maba haysanay dheheen. Annagu haddaan soo adeeganayno si fiicanaan suuqa u tegaynaa dheheen, meelo fiicanaan garaacaynaa, laakiin waxa kan wax jira maaha. Sheekadu marka cirkaas markay gashay, madaxweynaha Lubnaan ayaa hadlay. Wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso weerarada ay kusoo qaadayso, ixtiraamto xabad joojinta kala dhaxaysa Lubnaan. Waxaa sidoo kale hadlay ra-iisul wasaaraha Lubnaan. Kulligood way qaylinayaan, Israa'iil ha naga joojisay leeyihi. Waxaa sidoo kale isna soo hadlay madaxweynaha Faransiiska Macron. Macron wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso waxa ay ku hayso Lubnaan, isla markaana meelaha ciidankeedu ku haray ee Lubnaan ay ciidanka ka qaadato. Waxaasoo dhan marka waa sheeko. Ha joojiso Israa'iil, waxaas waxba kuma joojisay leeyihin dadka wax falaqaynaya, ciday dhegaysanaysana male. Isla markii markay waxaasoo dhan hadleen, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ninka laleeyaha hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: iska ilooba hadalkiina, meel ka mid ah Israa'iil haddaysan nabad ahayn oo lasoo tuuriyeenayo, Bayruut inaysan iyaduna nabad noqonaynu dhahay. Meel kale maba rabnuu dhahay, hadda koonfurta Lubnaan iyo waxaan ma caasimadda idinka garaacaynaa. War nimanku imtixaansanaa, Suuriya waa garaacayaan, Lubnaan saasay nagta ugu hayaan, Gaza saasay u garaacayaan. War wixii madaxa soo taagan nagta ku hayaan, Carabtii waa wada jiifaan, waa la garaacayaa, nagtaa lagu hayaa, waa la yaaban yahay. Marka nimankii Xisbullah marka waxay leeyihin waa ujeedaan nimanka dowladda sheeganaa Lubnaan, nimanku inaysan nabad rabin. Marka annagu nimankaa aan nagta ka saarno, aan iska dhicino, haddii kale nimanka saasay maanta oo dhan marmarsiyo u samaysanayaan. Marka hadda sheekadu halkaasee mare, xaaladdu way kacsan tahay. Waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay ciidanka Israa'iil ay duqeeyaan Lubnaan caasimadeeda Bayruut tan iyo markii xabad joojinta lagu heshiiyey. Marka ciddii wax naga qaadi karta aaway leeyihin, Xisbullah xataa ha soo baxda, maxaana laka cunaa annaga taagayin nimanka Israa'iiliyiinta ah. Marka xaalkaasu halkaas ayuu marayaa, sheekadaasu halkaasay maraysaa. Waaye haddaba Wararkii ugu dambeeyey marka magaalada Gaza soo kordha, waxaa leeyahay 24kii saac ee lasoo dhaafay dhowr iyo 40 qof ayay marayaan dadka ku dhintay magaalada Gaza weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ku qaaday. Xaaladdu weli waa sideedii. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA waxay sheegtay in muddo 3 isbuuc ah wax gargaara oo galay aanay jirin maaragtay Gaza. 3 isbuuc wax gargaar oo galay ma jiraan, hadday tahay mid dawo ah, hadday tahay mid maaragtay raashina, mid shidaala, wax galay ma jiraan. Dadku waxay khatar ugu jiraan haddii hawshaa sii socoto xaaladdu inay ku xumaato oo markaa majaaca wax layidhaha ay gaaraan dadku. Majaacadu waa maaragtay cunno la-aan, gaajo, gaajo daran markay timaado ayaa majaacada la yidhaahdaa. Majaacadaas marka waa inay meesha kasoo baxdo ayaan ka baqaynaa dheh, carruurta nafaqa darro u dhintaan. War meeshan wax hawshan ka shaqayn kara oo culays saari kara adduunkan ma jira miya? Dad kale haddii la waayo xataa aawa dowladihii Islaamka iyo waxa kan iyo wax qaylinaa iyo dadkan unaxayaba ma jiraan. Nin walba meeshiisu iska fadhiya, hawshiisu iska wataa. Waxa qaylinaa marka maxay yihiin? Waa hay-ada Qaramada Midoobay iyo hay-adahii samafalkaa qaylinayo. Markaas waxay leeyihin: "War dadkan ha loo gurmado, war dadkan waa la-anayaan, war dadkan ha laga gaaro, war dadkan wax dhegaysanaa ma jiraan," aa leeyahay. Marka dhanka kalena waxaa leeyahay waxaa la wadaa waan waan ay wadaan Masar iyo Qatar oo ku saabsan ciidda ka hor in bal la gaaro heshiis xabad joojin maalmaha ciidda ah in Israa'iil ay samayso oo duqeynta dadkaa laga daayo, oo at least maalinka ciidda ah ay inta soo baxaan ciidaystaan. Hadda waxba maba laga dhaqaaqi karo, diyaaradaha saas u dultaa, marba meelay madfac ku ridaysaa, mar halkaas ku dhufanaysaa bam. Marka sheekada iyaduna way socotaa. Waxaa sidoo kale Gaza ka cusub, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la weysnaa qolooyin ka shaqaynaya dhinaca gurmadka, ambalaasyada wiilal waday iyo kuwo baabuurta damdamiska waday oo u gurmanaya meelo oo dab ka kacay inay damiyaan, oo ciidanka Israa'iil ay qabteen. Reer Gaza waxay lahaayeen dadkii ka shaqaynayay howlaha gurmadkii aan la-nahay. Magaalada Rafax waaye, xaafadda Rafax koonfurta, saakay meydadkoodii aa la helay. Israa'iil inta soo dishay soo daadis. Maxaa naga cuni kartaa? Waa maxaa naga qaadi kartaa? Markaasaa eheladoodi iska barooranayaan: "Ninkan dagaal kuma jirin, ninkan dadka u gurmanaya, ninkan waxaas may qoraan, nimankan waxaas ma qoraan." Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale mudaharaadyadii Israa'iil gudaheeda ka socday iyaduna way socdaan oo looga soo horjeeday Netanyahu iyo kooxdiisa. Waa la qaylinayaa, qayladaasaa socota. Dadkii ehladooda lagu haystay Gaza waxay dalbanayaan war ha lagu laabto wada hadaladii leeyi, laakiin cid dhegaysanaysaa ma jirto. Hadda way isballansadeen, waxay leeyihiin Sabtida aan isu soo bax weyn samayno iyo Axadda, bal aan culays saarno Netanyahu si mar kale aan maaragtay u gelgelno gurigiisa, aan u daadano. Markan waa isballansanayaan. Guriga ciidan xoog laha marka jooga oo mar walba markay soo weeraraan iyagay ciidankaa isku dhaca. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu gudbano aan gudubno, Iiraan ayaa waxay leedahay waxaan garaacaynaa saldhigyada Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, mid aan cafinayna malaha yidhahdeen, sida baaruudii oo kale ayay gobolkan u qarxi doonaa. Hadalkaa marka yaa jeedinaya? Ragga hoose miya mise ragga sare? Guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Baaqir ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlayay munaasabad Iiraan la xuso jimco kasta, Ramadaan kasta jimcaha ugu dambeeya waxaa laga xusaa Iiraan maalin la yidhaahdo maalinta Masjid Al Aqsa, xoreynta Masjid Al Aqsa la yidhahdaa. Halkaa marka khudbadaa laga jeediyaa, waa meesha ay muqaawamada ku hubayso, macnaha muqaawamada awlaadeeda waxay uga dhigtaa maaragtay inay yihiin taargetkoodu inay Masjid Al Aqsa xoreynayaan, hadday yihiin muqaawamada Falastiiniyiinta, hadday yihiin kuwa Lubnaaniyiinta.
Hadday yihiin kuwa Ciraaqiyiinta, kulligood khudbadahooda fiiri, madaxdooda markay hadlayaan, iyo Xuutiyiinta, kulligood waxawaaye targetkeenna waxawaaye leeyihiin xoreynta Masjid Al Aqsa. Marka munaasabad weynaa marka la qabtaa maalinta Jimcaha ugu dambeeya bisha barakeysan Ramadaan, sida maanta oo kale munaasabada la qabtay. Marka halkaasu ka hadlay, wuxuu yidhi: maalmahan waxaan maqlaynay ninka la yidhaha Donald Trump oo Iiraan dhahaya laba kala doorta, inaad miiska wadahadalka inta timaadaan nuclearkan iyo waxaan aad samaysanaysaan ka laabataan, wadahadal qaadataan, ama inaan idin garaaco, labada kala doorta. Annaga horta dad la handada ma nihin, uu yidhi, awoodeennuna way ku filan tahay ciidanka Maraykanka ee hadda gobolka Bariga Dhexe jooga inaynu liqno, damaan ka siinaynaa saldhigyadiisa, maraakiibtiisa iyo wixiisa dhan halkaasaan ku cunaynaa, uu yidhi, haddii uu isku dayo taako ka mida dhulkeenna inuu weerar kusoo qaado Donald Trump. Donald Trump wuxuu yidhi fogfogtiisaa badan, adduunka waa laga celilaaya, halka kubood kan kubood wallay ka towdhahay, hadduu meeshan na soo weeraro midaan ku dhigno waa la yaaba. Marka nimanka Iiraaniyiinta iyaguna halkaasay joogaan, baqdinay qabaan oo isleeyihiin Donald Trump iyo kooxdiisa waa koox aan caadi ahayn, adinkoo iska jiifa ama idinku soo bilaabaan. Waa tii xalay midda ay ku dhigeen Xuutiga. Xalay 40 weerara lagu qaaday gobolka Bariga Dhexe, muddooyinkan ma ka dhicin. 40 ghaara, 40 weerar. Diyaaraduhu waa imaanayaan, kuwo kalaa bedelaya, kuwo ka waxa bam lagu riday xalay Yaman waa la yaabay. Nimankii Xuutigaa xalay meel walbaa laga weeraray. Iyaguna marka waxay yidhahdeen wax ay wax noo dhimi karaan waxaas oo ay naga joojin karaan inaan Israa'iil duqeyno male. Marka hadda waa xidxidan yihiin. Kolley maanta ilaa hadda waxay weerareen ma arkin, laakiin kolley niman hara ma ah nimankaasu, niman caadiya ma ah. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrinta Suudaan. Markii uu Khartuum ka qabsaday nimankii Dacmu Sariic, madaxweynaha Suudaan Jenaraal Cabdifataax Burhaan ayaa Sacuudigu deg deg ugu yeereen. Maanta ayuu Jiddo ka degay. Sababtu maxay tahay? Sheeko la yaable ayaan idiin hayaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena. Maanta waa Jimce, waana qaybihii ugu dambeeyey, waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa arrinta ku saabsan Suudaan. Suudaan, sidaa la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay guulo isdaba jooga ayay ciidamada Suudaan ka gaareen kooxdii RSF ama Dacmu Sariic ee uu hogaaminayay Genaraal Xameti.
Kooxdaasu waxay taageero buuxda ka haysteen nimanka la yidhaha Imaaraadka. Ciidanka ama jeysha Suudaan iyaguna waxay taageero ka haysteen Turkiga iyo dowlado kale oo Sacuudiga ay ka mid yihiin iyo Masar. Iyo arrinta Suudaan marka waa laisku hayay. Nimankii Imaaraadka afka ciidda loo daray, waxaa laga sifeeyey. Maanta ay ku dhawaaqeen ciidanka Suudaan magaalada Khartuum ee caasimada Suudaan Dacmu Sariic waa laga sifeeya, hal qof ma joogo. Meel la yidhaha Faashir oo magaalada banaankeeda, magaalo kalea iyo meelo kalea ayaa nagta lagu hayaa, waa la cayrsanayaa, inkastoo iyaguna ay leeyihiin waa soo laabanaynaa ay ku hayaan, laakiin waa jabeenaa lii. Nimankii Imaaraadkii waa ku daayay iyo kooxdiisii, halkaasay ku jabeen. Isla markii ninkan dhowr dowladooda taageeraya soo maaha Suudaaniga Cabdifataax Burhaan, Turkiga diyaarado daroonu siiyey, hubuu soo siiyey, nimankanu dacmi maaliyay sameeyeen, lacagay siinayeen Sacuudiga iyo waxa kan. Sacuudiga markiiba ninkii waa waceen, maanta Jiddow ka degay, mas-uuliyiinta maaragtay uu Sacuudigu la kulmi doonaa. Arrinta marka waxaa laga hadlayaa Suudaan waa istaraatiiji, Badda Casna waa laysku hayaa, saa ogtihiin. Badda Cas marka meesheedaas in maaragtay qolo walba waxay rabtaa dekadaha halkaa ku yaala iyo saldhigyada iyo in halkaa wax laga samaysto. Suudaan sidoo kale ninka la cayriyey Imaaraadka iyo maaragtay iyo arrimahooda ku saabsan, waxay ku heshiiyeen Imaaraadka iyo qolada la jebiyey dahabka iyo dhaymanka iyo meelaha wax laga qodo Suudaan inay Imaaraadku iska rartaan. Marka nimankanu marka dana fara badanaa jira. Marka maadaama Imaaraadkii dhegta laga saaray iyo kooxdiisi, Sacuudiga marka wuxuu isleeyahay Turkiga iyo wixii yeeshaan kaaga hormarin nab. Sacuudiga marka cid kasta markay soo baxdaba isagaa waa aragteen ninka Suuryaanka ah safarkiisi ugu horreeyay halkuu ku tegay? Sacuudiga. Lubnaan say madaxweyne u dooro weysay, markay madaxweynaha dooratay safarkiisii ugu horreeyay intuu ku tegay? Sacuudiga. Sacuudiga hore ka wacayaan, ninkii soo baxaba kaalay leeyihin, kaalay. Marka siyaasaadka adduunka waa lagu loolamayaa. Dowladahan Carabta ah nin walba wuxuu rabaa inuu anaa amiir waa anta amiir waay. Marka baashii waa meeshaasay baraysaa. Haddaba waa arki doonaa wixii wararee soo kordha. Waxaan mar kale idin xusuusinayaa qisaday maanta barnaamijkeenii qisooyinka inay ku jirto qisada janalkeena kale ee layihahdo Qisooyinka Nadaara 2. Qisada maanta waa mid cajiiba runtii, waa mid aada u xiiso badan oo ku saabsan nin Sacuudiyaana oo dembiyo kala duwan geystay muddo 3 sano ah, booliisku ay ku wareereen magaalada Jidda, iyadoo markii dambe ninkii la qabtay. Muxuu sameeyey ninkaas? Sideese loo qabtay? Sheeko la yaab leh ayaad ugu tegi doontaan halkaa dadka qisooyinka aadka u xiiseeya. Inta aan mar kale kulmayno, channelka subscribe ka sameeya, Facebook haddaad nagala socotana follow garee. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka like garee oo share garee, fakarkiina iyo aragtidiina noo soo qora. Nabadgelyo.